Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa khudbadiisii Jimcaha ee masaajidka Madiinatu Munawara ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay shan qodob oo nebigu sheegay oo uu sheegay isna inuu maanta ay taagan yihiin. Khudbadiisa oo dhinacyo badan lahayd ayuu arrimaha uu kaga hadlay ay shantaa qodob ka mid ahaayeen.
Ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa shan arrimood oo aan ka maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam? Saxaabadii iyo taabiciintii iyo cidduu u warramayay waxay yidhaahdeen haa, noo warran, waayo waa dhaxal Nebi Moxamed ka tegey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi buu yidhi: man xaalat shafaacatuhu duuna xaddin min xuduud illaah fahuwa mudaadun illaaha fii amrih. Qofka ergadiisa iyo magiciisa iyo maamuus uu leeyahay aawadeed ku hor istaaga xad xuduudda alla ka mid ah, qof xuduud alla galay ama tuugahoo in la gacanta la jaro ay ahayd, ama qaatilahoo qof dilay oo in loo qisaaso la rabay, qofka ka shafeeco qaada ama ka ergeeya waxa weeye ee xadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor istaaga inuu fulo, qofkaasi waa qof Ilaahay la dharartamay ama kaga hor yimid amarkiisa baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waxyaalaha laysaga ergeeyo ama laysaga doodo ka mid ma aha xuquuqda Ilaahay uu qofka ku leeyahay markuu qofka ku gafo. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala xukun uu ka soo saaray, kii uu Ilaahay xukunkaa u soo saarayna aanu ka go'aan qaadan oo aanu saamixin, in la dhex ordo oo laga ergeeyaa ma bannaana. Maantana haddaad tagta maxkamadaheenna iyo goobaha garta lagu noqo, meeshay doonaysaba ha ahaatee, waxaad arkaysaa odayaal waaweyn iyo dad muhiim ah oo sumcad iyo karaamo ku leh bulshada oo qof xad Ilaahay galay u doodaya. Waxaa laga yaabaa inaanu garanayn xukunka ka dhalanayo xadiidkan. Hadduu garan lahaa ama maqli lahaa, in badan waxaa laga yaabaa de inuu iimaankoodu qaban lahaayo arrinka ay ka joogsan lahaayeen. Qofku hadduu xad Ilaahay galo in loo ergeeyaa ma bannaana. Masalan waxbuu xaday, kii uu wax ka xaday waa saamixi karaa. Waxbuu dilay, ciddii uu wax ka dilay ama way saamixi kartaa ama mag bay ka qaadan kartaa ama waa qisaasan kartaa. Haddiise masaladu ay soo gaadho in xadkii laga oogo, ma bannaana in looga ergeeyo. Waxaa jirta gabadh makhsuumiyada oo reer Bani Makhsuum ah oo dadka intay wax ka ammaanaysato dabeedna dafirta. Markaasaa nebiga loo sheegay markuu Maka yimid sala allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu faray in gacanta la jaro. Quraysh baa isu timid, waxay dhahan waa inagu ceeb gabadh inaga dhalatay in gacanta tuugo loo gooye ee yaa Nebi Moxamed u dhow oo la hadli kara? Usaama ayaa loo diray, xibu rasuuli illaah wabnu xibbi rasuuli illaah, kii Nebi Maxamed jeclaa, kii Nebi Maxamed jeclaa ku dhalay. Rasuulku Usaame iyo aabihiiba waa jeclaa. Arrinkii buu kala hadlay Usaame. Nebigu calayh salaatu wasalaam waa cadhooday. Faqaala sala allahu alayh wasalam: ya Usaama, atashfacu fi xaddin min xuduud illah? Wallahi low ana Faadimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Wuxuu nebigu uhi: Usaamow, maxad Ilaahay leeyahay baad ka ergeynaysaa? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, hadday Faadumo ina Nebi Moxamed waxaddo gacantaan jari lahaa baa nebigu uhi sal alla alay wasalam. Cid ka sharaf badan Faadimata binta Muxamed oo arlada korkeeda rasuulka Ilaahay dabadii socotaa ma jirto. Waa ibnatu rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, waa sayidatu nisaa'i ahli ljanna. Maca dalik hadday waxadda baa nebigu uhi xadka waa ka ogaya. Sidaas aawadeed walaalayaal, Waxyaalaha aynu ka ergeynayno ama aynu ka gorgortamayno waa inaynu aad iyo aad iskaga ilaalinaa. Qofka xad Ilaahay kala dhex gala in la fuliyo ka hor yimaada, Ilaahay buu kula murmay oo kula dooday oo kaga hor yimid amarkiisa baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku yihi arrinka labaad, waman acaana calaa khusuumatin bigayri xaq, qofka dood iyo gar ugu naqa ama ugu hiiliya qof dood ku jira gardarro iyo xaqdarro ayuu ugu hiiliyey. Wuxuu doonaya isagoo ka lahaado ama magaca ku doono ama ha u exdo ama siyaasad iyo kursiba ha ku doonayo hadduu doonayo. Qofka qof gardarro dood iyo gar uu ku jiro gardarro ugu hiiliya ee ugu kaalmeeya, wuxuu nebigu yihi fahuwa mustadilun fii sakhad illaahi xataa yatruk. Wuxuu ku hadh jiraayo harhsanayaa cadhada Ilaahay buu harhsanayaa, cadhadii Ilaahay ayuu harhsanayaa jeeruu ka taga baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Ilaa uu ka tago Ilaahay cadhadiisa ayuu harhsanayaa. Waman qafaa mu'minan aw mu'mina, qofka ka been abuurta ee waxaanu samayn ku gana ama zino ku sheega ama tuugo ku sheega ama xumo kale ku sheega ka been abuurta. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray waman qaala fii mu'minin maa laysa fiih, qofka muumin ka sheega waxaanu ku sugnayn wuxuu ku sugnaadaa oo Ilaahay ku xidhaa xabasahu Allah. Xabsiga waynu garanaynaa, waa qof aan xorriyad lahayn oo dhinacna u dhaqaaq karin. Xabasahu Allah, alla wuxuu ku xidhaa fii radqati alkhabaal. Radqatu alkhabaal meesha la yidhahdo waa meel naarta jahannamo ku taalla oo naarta ka mida, waa qolalka naarta qol ka mida. Saxaabada rasuulku riwaayaadka qaarkood nebiga way weydiiyeen wamaa radqatu alkhabaali yaa rasuula Allah, laakiin xadiidka nebigu isagoo la weydiin buu fasiray. Riwaayaadka qaarna rasuulka waa la weydiiyey markaasuu fasiray. Wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam cusaarati ahli naar, muudka iyo dheecaanka ahlu naarku halka uu isugu uruuro weeye. Qofka qof mu'mina ka sheega waxaanu ku sugnayn, ka yidhaahdo waxaanu odhan, ku sifeeyo waxaanu ku sifaysnayn, ku sheego waxaanu samayn, wuxuu u hoydaa oo ku sugnaadaa hadduu sidaa ku geeriyoodo oo aanu ka toobad keenin, qofkiina ka saamaxaa dalbin, ilaa waa xaq ibni aadame, aanu ka saamaxaa dalbinuu sidaa Ilaahay kula kulmo, muudka iyo dheecaanka ahlu naarku halkuu ku gororo, malaxda laga shiilay ahlu naarka la cadaabayo, muudkooda iyo dheecaankooda halkuu ku gororo ayaa loo hooyaa oo lagu xabisaa, lagu xidhaa oo ku sugnaadaa baa nabigu uhi sal alla alay wasalam.